Wafdiga socda dowladda Soomaaliyana waxa uu gaaray magaalada Baydhabo, sida uu kusoo warramaya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan oo nooga soo warrama magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa maanta dhagax dhigay laba waddo oo waaweyna, kuwaas oo burbur xooggan ka muuqday oo ku yaala magaalada Baydhabo. Waddo waa mid dhex marta bartamaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, midna waa waddo loogu talagalay in ay isticmaalaan baabuurta waaweyn ee ka yimaada gobollada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhagax dhiggiisa ku wehelinayay guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo mas-uuliyiin kaleeto, iyadoona waddooyinka uu dhagax dhigay madaxweynaha ay ammaankooda sugayeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamada Itoobiya nabad ilaalinta u jooga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa goobta dhagaxdhigga ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada inay ka qayb qaataan dhisidda dalka iyo dib u soo celinta bilicda gobolka.
Dadka oo inay ka darsadaan dhismaha dalsho la horumariyo, dad dalyo dhisada, dad dal dhisan haddii bar araga dadka lee dhisada kaalmo walka sii koro, laakiin malkii dhisi koro. Marka wali rajeenaha dadkan inay ogaadaan dalsho inay dhisadaan sida dalyo ku dhisada fadan lansurunga liin gargaare, runtii lansurunga liin gargaare, lan gargaaran baahna liin gargaare, lan usug walan qobsadaana lan walan jiro tida kale jira foolka dhigo feetaa ka jarta dheere, lanka dibsa diifankayaana lan shumay waayo runtii, laakiin lan diifkayaala lan shumay ma jiro. Marka dadkan degan Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, walinka baaqay inay onay danoosha ku fikiraan, danoosha qabsadaan, horumar ka shaqeeyaan.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ka hadlay dagaalo beelyo maalmihii ugu dambeysay ka socday gudaha magaalada Baydhabo, isagoona ugu baaqay qolooyinka ku dagaalamaya in ay joojiyaan dagaalada.
Ku fikirta dantiya ee walaamo yaryaro on jarna eedeedaan ku xugno walayaalo hota dhadhiyo haayaan dhul injarna oo 100 sano kahor la deganaayo, hatana la deganaado doon in layskaga dilo laka aadiyo waqtiga horumarka la suubii faday, laka aadiyo horumarka laka lugooyo, horumarka laka isbaara lanka dhikada. Runtii waa la ogolaado kor maamul ahaan maan ogolaado doono unagoo dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka la kaashadaan iyo ciidamada geesiinta la kaashada doono walayo ma ogolaado doono. Marka insha Allah.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.